Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacduhu. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, waa idin salaamay, waa El Faacil Khayr iyo mar kale soo dhawaada. Walaalaha sharafta iyo qiimaha leh, soo dhawaada. Maanta waxaan idin wadaa aayad Qur-aan oo Nabiyullaahi Ibraahim uu ku ducaystay, caruurtiisina uu ugu duceeyey, Ilaahayna Qur-aanka uu noogu sheegay, oo nabigeena ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam, ilmaha in loogu duceeyo, adiguna aada naftaada ugu duceydid, ilmahaagana aada ugu duceydid, ayaan idin wadaa aayaddan. Ilmaha salaada lagu kari waayo, ama salaada caajis caajisku uga jiro, ama salaada xoogaa maaragtay ka si oo maaragtay oga madax adeegahaya ayaa loogu duceeyaa. Mar kastana waxaa la rabaa inaad wadid sujuudda, waxaa la rabaa in lagu akriyo sujuudda, ku akri, rakoocda ku akri, ducooyinkaaga iyo tasbiixdaada ku dar. Ilaahay albaabkiisa haddaad taagan tahay ood Ilaahay albaabkiisa mar kasta aad garaacaydi, Ilaahay marbuu uunkaa furayaa. Ilaahay isagaa yiri ibarya, waa idinka aqbalaa ducadee. Marka walaalaha sharafta leh ee Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa, walaalayaalow, aan ku dhegno aayaddan Qur-aan. Dadka ilmaha maaragtay ama dhalinyarada, gabar iyo wiilba ay u joogaan oo salaada xoogaa maaragtay ku madaxa adag ama salaada khafiifsanaya, naftaada xitaa adiga ruuxaaga xitaa dad caajis nooc salaada uu kaaga jiro, ku duceyso sujuudda. Weliba sujuudda ha lagu badsho. Markaad sujuudsan tahay ha soo haadin, haddiiba ugu yaraan 2 daqiiqo ama 1 daqiiqo sujuudda maaragtay in lagu jiro ayaa fiican, oon lasoo degdegin. Waxay ku jirtaa Suuratul Ibraahim, waa kitaabkii Qur-aanka ayaa horyaala, waa Suuratul Ibraahim, waa kitaabka tajwiidka oo maaragtay had iyo jeeraale ma leh isagu maaragtay aan macnaha page-ka ma soo qoro kitaabka maaragtay tajwiidka. Marka aduu tajwiidkii ayuu sharaxayaa, laakiin waa Suuratul Ibraahim aayadda 40aad, waa aayadda 40aad. Qalinkan idin saarayaa insha Allah bilkariim. Waa aayaddaas: rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii rabbanaa wataqabal ducaa. Walaalayaal, aayaddaas ha lagu duceysto, ilmaha ha loogu duceeyo, ha lagu celceliyo. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii rabbanaa wataqabal ducaa. Ilmaha adoon u dirin ayay tukanayaan subaxda salaada subax, qajaf qajaftoodaad ku kacee, iyagoo salaadii subax usoo kaco tukanhaya, ayagoo weyseysanayo tukanayo. Waxaad arkaysaa maaragtay oo rukuuc iyo sujuud ku jira. War or soo tuko, waa tukaday, ma jirto. Ilmaha dhaha maaragtay or soo tuko, marka la yidhaha waa tukaday, ayagoo been ay tah oo inta bathroomka dhex istaaga soo noqda. Aayadan u akri meel inta fadhiisatid, adigu qalbigooda Ilaahay hayo soo maahan? Adigu Qur-aankii waad bartay, adigu duca lee dabada u qabo, haddaad hooyo ta, haddaad aabba ta. Qur-aanka ayaan layskala weynaan. Qur-aanka haddii lagu dhaqmo oon layskala weynaan oo dad gooniyo inuu usoo dego la moodo, waad ka qadee. Qur-aanku waxaa loogu talagala qofka nool inuu ku dhaqmo. Marka aayaddan, walaalayaalow, ha la akhristo: rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii rabbanaa wataqabal ducaa. Rabbi, rabbigeeyow, ijcalnii ka yeel, ijcalnii iga yeel, muqiima asalaat, mid salaadaada ooga, axkaamteeda maaragtay, waqtigeeda, weysadeeda, maaragtay, maxaad tiraahdaye, shuruudaheeda, nooc walba. Muqiima salaad macnaha waxaa weeye wax allaale wixii cilmiya iyo wixii rule ah oo salaada ku jiro loogu talagalay ayaad oogeysaa. Waqtigiibaa kamid a salaada inaada ka dib dhigin. Waa adiga yaa naftaada u duceynay. Wa min duriyatii, iyo Ilaahayow awlaadaydana kuwa ooga salaadaada Ilaahow ka yeel. Wa-daas waxay ka dhiganta iyo oo kale.
Wa min duriyatii, iyo awlaadayda. Rabbanaa, Rabbiga nagiyow, aniga iyo awlaadaydaba, wataqabal ducaa, Ilaahayow ducada naga aqbal. Wataqabal ducaa waa aayadda 40aad. Kaamirada aan kugu soo dhaweynayaa, waa aayadda 40aad. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa. Xitaa hadday ilmuhu kuu yaryar yihiin, ha isdhihin ilmahaga waa yaryar yihiin. Ducada aada iyo aada u badso ayagoo yaryarba, carabkaagu ha barto. Maaragtay, middaa ka dambeydana mar kalaan baranaynaa, waa midda adiga iyo waalideynta iyo muslimiinta ayaad u ducaynaysaa. Laakiin horta middaan aan xifdino insha Allah bilkariim. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa. Marka walaalayaalo, salaada hala tukado. Walaalayaalo, salaadaha hala ilaalisho. Oo adiga waaridka ama hooyo iyo aabbo waxaa tahaba, walaalayaalo, salaada tukada. Aduu daa salaada ilaalisid, ilmuhuna waa ilaalinhayaan. Oo ilmaha loo caayo taariku salaadkuna waxun yahay, taariku salaad ma fiicno, clean ma ahan, maaragtay, wejigiisu maaragtay layr male. Qofka aan salaada tukan qof maaragtay wanaagsan ma ahan, ka qof kaadida iska dhowra ma ahan. Waa in loo caayo taariku salaadka. Wallaahi baan ku dhaartay, annagoo yaryar oo maaragtay cilmi aanan lahayn, taariku salaadka caayada la caaya ayaan nacnay. Markaasaan aad u jeclayn salaada markaan yaryareen oo 8, 9 jirka iyo 10 jirka iyo maaragtay Soomaaliya aan joognay. Marka Soomaaliyaba way dhooban yihiin kuwa badan dhalinyarada, special wiilashu ma tukan jirin. Qaar baa waxaa la dhihi jiray aabahood awgood u tukada, war soo baxa markuu yiraahdo, inta aar musqusha dhex istaagaan ay sariirtooda kusoo noqdaan. Gabdhahaba way sameeyaan. Marka ducadan akhriso: rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa. Ilaahay kugu qadimaa. Ilaahay isagaa yidhi: ibarya, waa idinka ajiibaah. Suuratul Axqaaf, ibarya, mase Suurat Alcimraan ay aheedan malayn, astaqfirullah. Ibarya, aayad Qur-aan ay ahayd maaragtay, ibarya waa idinka ajiibaa. Marka Ilaahay baa noo ballan qaaday haddaan barino, albaabkiisa aan garaacno, oon maanta dhan Ilaahay albaabkiisa aan taagannahay, Ilaahay wuxuu yidhi maaragta waa idinka aqbalaa. Marka walaalayaalow, Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Aan ducaysano, aayadaha Qur-aan aan ka faa'iidaysano. Moor aad ducaysatid waa moor adiguna aad calm down noqonaysid, ood qaboobaysid, ood kalsooni aad helaysid naftaada. Maxaa tiri? Ilaahayna uu kaa aqbalahayo. Markii ducada lagaa aqbalaayo, waa inaad xalaal quudataa, oo qof xalaal quudasho ah oo xalaal shaquuta waa inaad tahay. Waa inaad tahay, ii sheeg, ummaddana waa inaad nabadgelidaa. Maxaa tiri? Haddaad rabto ilmuhu inay kugu hagaagaan, ilmaha dadowga waxaa ka sheegin. Dad waxaa jira ilmaha dadowga lagu salliday oo hadhow cuqubada ilmahooda ay kasoo baxdo. Marka walaalayaalow, iska ilaalisho Ilaahay iidankiis. Marka xalaal ha la cuno, ilmaha xalaal ha la siiyo, Ilaahay ha loo baryo. Aayaddan waxay ku saabsan tahay salaada naftaada, inaad salaadii waqtigeedii ku tukatid, inaad shuruudaheedii iska hagaajidid, rukuucdii, sujuuddii, weysadii. Ilmahaaganaad Ilaahay u barisid ood Ilaahay u bandhigtid. Ilaahay isagaa abuurtay, waa addoommo isagu samaystay. Yaa marka waxa way adigana martii kugu yihiin. Marka adigu Ilaahay u bandhig. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa. Suuratul Ibraahim bay ku jirtaa, waa aayadda 40aad. Marka walaalayaal, xifdi Suuratu Ibraahim la soo bax. Page-ka ugu dambeeya page-ka ka horeeya waaye. Maxaa tahay, si inkastoo kitaabkayga oo maaragtay lambarkii ma dhigahayo oo maaragtay aan sorry, xagga sarooba ku dhiga. Waa sax, waa sax, waa sax, waa sax. Wallahi xagga dambe aan ka fiirinahayo. Waxa weeye waa 26 page-ka.
Maxaad tirahday page-ka ay ku dhamaatay, page-ka ka horeeya waaye, Ilaahay idankiis. Marka walaalayaal, ka faa'iidaysta. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa. Waa hal line iyo wax yar ducaa keliya xagga ku tahay. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa. Sujuudda aada ugu akhri. Rabbi ijcalnii muqiima salaati wa min duriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa. Marka dusha ka qabatid, easy kuu noqonaysa, Ilaahay idankiis. Waa aayadda 40aad. Rabbi ijcalnii may ka bilaabataa. Rabbi ijcalnii muqiima salaati wa min duriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa. Ducooyinka laga faa'iidaysto, kuwa aayadaha ku jira Qur-aanka iyo kuwa axaadiista intaba. More aad Ilaahay baridid waa more Ilaahay kuu gargaaro. Ilaahay gacmahaaga oo maran kugu soo celimaa. Albaabka Ilaahay haddaad garaacaysadna, Ilaahay kusoo qadimaa. Adoon wax lagu soo sin lagu soo celimaa. Ilaahay waxaa la yidhi qofka aan baryin, aan Ilaahay aan baryina, Ilaahay waa u caroodaa. Bini-aadankuna qofka barya ayay necab yihiin oo u caroodaana leh. Ilaahay qofka aan baryin oo aan Ilaahay waxba weydiisan, Ilaahay ma jecla. Ilaahay wuxuu jecel yahay in la baryo. Wax walbuu haystaa. Ilaahay aan barino. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa. Khayr Allah idin siiyo. Isgaargaarsiiya, saxaabta u gudbiya, share iyo like labadaba saara, subscribe-ka maaragtay saara. Khayr Allah idin siiyo. Jazaaka Allahu khayr. Aan isku kaalmayno aayadaha Qur-aanka, isagoo markastaba Qur-aanka Ilaahay cibaado iyo ku dhaqan ow yahay, haddana kuwa sida goonida ah maarata aayaduba si gooniyahay wax ugu saabsanta. Marka kuwa sida goonida caruurta ugu socda, kuwa maarata duca socda ah, aan Ilaahay aan maarata ka barino. Aayaddaa ka dambeydana waa qaada doonaa. Waa aayad naftaada iyo waalidkaaba aad ugu ducaynaysid iyo muuminiinta oo dhan. Laakiin tan horta xifdiya, insha Allah bilkariim. Allaha idin guuleeyo. Walaalaha yaqaana oo ku ducaysta, maaragtay, Allaha maaragtay Allaha ku anfaco. Walaalahood ha bareen, ha u gudbiyeen. Walaalaha aan aqoon oo hadda ka hor aan baranina, walaalayaalo, xifdiya. Ilaahay qofka barya wuu jecel yahay. Baryaha xitaa waxaa la yidhi wax Ilaahay kuu qadaray, waxaa la yidhi way tirtirtaa. Wax Ilaahay kuu qadaray haddaad Ilaahay toogtid, Ilaahay waxaa la yidhi wuxuu kuugu bedelaa waxaas khayr. Marka Ilaahay barya, Ilaahay aan barino. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa. Ducadaas ku celceliya. Khayr Allah idin siiyo. Waxaan rajeynaa inaad xifdi doontaan, insha Allah bilkariim. Ku dhaqma, ku dhaqma oo aan kitaabka Ilaahay raacno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.